اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalayaal, ducadan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam goormuu ku duceysan jiray? Siduuna ugu duceysan jiray? Muxuuna ugu duceysan jiray ducadan specific? Muxuu allaahumma ugu daray, Qur-aankana rabbanaa ay ugu jirtaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay das jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 15aad ama xalaqadii 15aad oo barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishuu Ilaahay ducada aqbalaya, dadkana naarta ka xoreynaya. Naarta Allah naga xoreeyo, soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeenana Allah aqbalo, ducooyinkan Ilaahay baryeynani Allah naga aqbalo. Aamiin. Khayr Allah idiin siiye. Walaalayaal, ducadan maanta idiin wada, saan hore idinkugu sheegay, waa ducaad u qiimo badan. Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka ayuu ku sheegay, Suurat Albaqara: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dadka wan wanaagsan u baa dhaho. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم dadka waa من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة, dadkaasa rabnaa inaan ka mid noqono, وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dadka koowaad ma rabna inaan ka noqono. Adduunya bis wax weydiisana Ilaahay. Annaga waxaan weydiisanayna adduunya iyo aakhara Ilahay weydiisanayna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waxaa jirto xadiidkan, xadiid asigoo xadiida oo Nebi Maxamed sal alay wasalam ka sugnaaday, Imaam Albukhaarina wariyey, Imaam Muslimna wariyey, labadaba ay wariyeen. Laakiin kuwa Imaam Albukhaari iyo Muslim wariyey waxaa ku jirta allaahumma raacsan, rabbanaa keliya ma ahan. Allaahumma rabbana, rabbanaa waa magac magacyada Ilaahay ka mid, waa Rab waaye. Allaahumma markaa kusii dartidna, allaahumma Ilaahayow, rabbanaa rabbigaygow, aatina isii, marka nasii, fi dunyaa adduunyadan, xasana nagu sii. Ilaahayow, adduunyadan xasana nagu sii. Xasana maxaa waa? Adduunyada xasana maxay tahay? Xasana waa wax kastoo wanaagsan waaye. Maxaa laga wadaa wax kastoo wanaagsan? Diino wax kastoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan waxaa waa qof mu'min wanaagsan inaa noqotid, cibaado wanaagsan inaa samaysatid, khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, inta adduunyada joogtid xoolo fiican inuu Ilaahay ku siiyo, waxbarasho fiican inuu Ilaahay ku siiyo, guur wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, caruur wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, guri wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, gaari wanaagsan. Adduunya dhanaa weydiisa. ربنا آتنا في الدنيا adduunyadan, xasana. Xasana wanaag waaye, wax kastoo wanaagsan adduunyada. Qof walba ibni aadam wanaag wuu jecel yahay. Wax kastoo wanaagsan Ilaah uu siiyo. Wax kastoo wanaagsan maxaa waaye? Khayrka waaye, khayr adduun iyo aakharo. Cibaadada wax wanaagsan waaye, akhlaaqda wanaagsan wax wanaagsan waaye, ilmaha wanaagsan waa khayr waaye, salaada khayr waaye. Wax walboo wanaagsana Ilaah weydiisanaysa. Waxaa leeyahay allahuma waa laba kelma. Subxaana Allah, fiiri, Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa waa kalaam macaan waa. Xabiibkeenana wuxuu siiyey kalaam jawaamic alkalima, laba kelma adduun iyo aakhara ku koobaysa. Hadda ducadan oo kale fiiri: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة, Ilaahow adduunye xasana na sii. Maxaa kalo? وفي الآخرة حسنة, aakharana waxaana siisaa xasana. Xasanada aakhara maxaa waaye? Waxa ugu weyn jannada waaye. Allahu akbar. Ilaah waxaa leeda aakhara xasana isii, hay cadaab, aakhara xasana isii, xisaabta ha igu adkaynin, aakhara xasana isii, siraadka Ilaahu ii nuuri, aakhara xasana isii, siraadka Ilaahu yaan ka dhicin, aakhara xasana isii, jannat alfirdows igeli. Inta kelmadan bis inta waxay kuu koobtay fiiri: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة iyo وقنا عذاب النار. Ilaahayuu naga badbaadi cadaabta aakharo, korkayga uma dulqaadan karo. Ilaahayuu cadaabtaas uma dulqaadan karo. Addoon miskiina ahay oo intaan la eg, naar 3000 la shidayo, dab laga shidayo, ma u dulqaadan. Adduunyada dabkan 1 percentage haddaan farta saara waa gubana. Waxaa la guriyaa gubtay, Dabka adduunyada yaalla dhan, walaal, ma taqaanaa? Abuuna Aadam kasoo bilow ilaa maalinta qiyaamo, dabkaas la isticmaalayo, adduunka gubooy lasoo isticmaalaye. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi naartu Ilaahay 100 u qeybiyey, 99 hal meelay taalaa, hal meel waaye. Laa ilaaha ila Allah. Haddaa hal meel u adkeysan weysay, aakhara see ugu adkeysanaysaa 100%? Subxaana Allah. Ilahay hana xifdiyo. Ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Maalin walba ku duceyso, waqti walba ku duceyso, sujuud walbane ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah subxaana wataala ha idin wada xifdiyo. Dembigeena iyo kiinaba Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah ha dhaafo. Aamiin dhaha, walaalayaal. Bishan waa bishii ducada waaye, bishii khayrka waaye, bishii dembi dhaafka waaye. Ducuyso, gacmanka Ilahay kor ugu taa, waxaa tiraa: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab" dheh. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay wallahi. Ducadan xifdi, ducooyinka horreeyeen xifdi. Ilahay subxana wa taala idin wada barakeeye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.